Waxaan ku heshiinay inaan iyadoo uuna dhexdhexaadiyay madaxweynihii Yemene waagaas Cali Cabdalla Saalax in aan maaragtay midowno oo dowladda loo raro oo labada garab ay wada degaan magaalada Baydhabo oo dowladda wada shaqeyso. Meeshaas ayaa haddana mar kale ku ansixinay guddigii baarlamanku uu ku ansixiyay. Marka hore xukuumadda magacowday, halkaasay shaqadu ka bilaabatay. Dastuurka kumeel gaarka ahayd meeshaasaa laga bilaabay. Guddi baarlamanku ansixiyo oo xukuumaddu dhista ayaa hogaaminayay. Taariikh dheer bay leedahay oo wasiirkii shaqadaas hogaaminayay, Allah u naxariistay, Cabdalla Derow Isaaq oo wasiirka dastuurka arrimaha federaalka noo ahay ayaa nala ka dilay oo ay dileen midowgii maxaakimta dagaaladii ay nagu hayeen. Kadib adiga waxaa qabtay wasiir kale ayaa hawshii qabtay. Aakhirkiina waxaan ku guuleysanay inaan, Allah u naxariistee, Gudoomiye Jawaari oo dalka dibaddiisa ku noolay oo khabiir inuu yahay aan garanay, inaan anagu raadiyo, aan keenno Baydhabo keenno, uu hogaamiyo oo u noqdo la taliyo sare guddiga diyaarinaya dastuurka federaalka. Marka dastuurkaas 40% iyadoo diyaarta ayaan anigu shaqada ka tegay 3 sano kadib.
Muxuu ahaa uu qorshaha markaasi in lagu dhamaystiro waktiga?
Anigu waxaan isdhahaya dastuurkaasu haddii uu bato 2 sano waa lagu gabagabay karay. 2 sannadood haddii laga shaqeeyo waa lagu gabagabay karay. Taariikhayna leedahay oo meelo 2 sano lagu gabagabay aan hadda aan sheegi doonaa. Marka ma dhicin. Dowladdii igu xigtay ma tallaab kama qaadin, tii kusii xigtay waa la jiijiiday, waa la waday. Adiga dowladdii waatay ka baxday kumeel gaarka sanadkii 2012 markii la doortay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dastuurkaas walow meermeerto badan la mariyey oon ognayo xataa nuqulkiisa sax ahay oona ahayn sida la sheego midkan hadda lagu soo caanamaalay oo muddada dheer lagu shaqeynayo kumeel gaarka, haddana caqabado fara badan oo la kulmay oo xataa aan aaminsanahay inaan meeshaa looga gudbin.
Waayahay, maxaa ka xasuusataa caqabadihii kala duwanaa tan iyo 12-ka wixii ka horeeyana nidaamka la dhisayay, 12-ka wixii ka dambeeyana isagaa lagu dul shaqeynaya? Caqabadihii dastuurkaasi uu lahaa ee bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba curyaaminta ku ahaa, maxaa ka xasuustaa, mudan ra-iisul wasaare?
Horta waxaan u hambalyeynayaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo shalay meel mariyey dastuur ka baxay kumeel gaarnimo, dastuur federaal oo ka baxay kumeel gaarnimadii aan horta ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhabeeya ballanqaadkiisii marka uu ku jira ololaha doorashada uu yihi haddii lay doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurka. Ereygaasu ka hor dowladdan wuxuu ahay halhays. Markii doorasha dhacdaba musharax kasta uu leeyahay haddii lay doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurka. Oo codadkoodii lahaayo shalay iyo maanta kulligood siyaasiyiinta ama mucaaradka ah ama ku muxaafadka ahba. Horta hambalyaan leeyahay marka koowaad. Marka labaad, Soomaaliya dowlad inay ka hirgasho waxay kasoo bilaabatay shirka Carta.
Burburkii kadib.
Caqabad burburkii kadib caqabado ayaa loo dhigay, si aad ka warqabtaan, oo dowladdii madaxweyne Cabdulqaasim ay ka dhaqaaqi weyso nimankii hogaamiye kooxeedyada dagaalka ahay, oo akhirkii dambena ay ku dhasheen niman maxaakim islaamiya la yidhaahdo. Intaas waxaa ka culays badan dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa lagu sameeyey magaalada Garoowe, shirarkii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 ama Garoowe 1 iyo 2 oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo waayo aragnimo dowladeed ku yareed iyo Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, ay ku afduubeen dastuur aan ummadda Soomaaliyeed u dan ahayn oo madaxa iyo majaha laysaga xiray oo meelna loo dhaqaaji waayo dowladnimadii Soomaaliyeed. Marka maanta ama shalay waxaa mahad Ilaahay ah in garbaduubkii dastuurkii Faroole iyo Mahiiga iyo xulafadoodii ay ku dhoodhoobeen magaalada Garowe in shalay xargaha laga gooyey oo dimuqraadiyaddii adkaatay Oo rabitaankii shacbigu adkaaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ku guuleysteen inay mar un kumeelgaarnimo ka saaraan dastuurka ummaddan leedahay.
Dabcan.
Caqabadahaas uu soo marmaray, laakiin shalay ayaa laga gudban qaba kulligood.
Dabcan waxaa ka dhawaajisay doorka Cabdiraxmaan, Senator Cabdiraxmaan Faroole oo xilliga ahaa madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo isna xilligaasi ahaa madaxweynihii Soomaaliya. Waa maxay doorka Mahiiga xilligaasi oo uu ku lahaa dastuurka Soomaaliya aad ka dhawaajisay, ra-isul wasaare?
Horta Ambassador Mahiga dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya waageedii wuxuu ahay madaxa nabad sugidda Tanzania. Kadibna wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tanzania. Dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre oo hogaaminayay sanadkii muxuu ahaa 74-tii ayaan filayaa, waa tii Maxamed Siyaad Barre loo doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee waagaas sanadlaha ahay, shirki ka dhacay Midowga Africa ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waagaas waxaa dagaal dhex maray nimanka la yidhaahdo Uganda iyo Tanzania. Dagaalkaas dhex maray wuxuu ahaa dagaal dhibaatooyin u geystay labada shacab ee labada dal. Hase yeeshee waxaa dhexdhexaadiyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, oo markii ugu dambeysana gartii ay raacday Uganda inay ku guuleysatay gardaradii meesha ka jirta in laga gardaray. Colaad marka ay dowladda Tanzania berigaa u qaaday Soomaaliya, nin aaminsan oo joogay oo marna nabad sugid ka ahay dowladdaas, marna ka ahaa safiir, ayaa horta ergey gaara looga soo dhigay Soomaaliya inaan horumarkeeda la rabin.
Midowga Africa oo soo magacaabay.
Midowga Afrikaa soo magacaabay. Ujeedada ka dambeysa anigu waxaan u arkaya inay aheeda mid Soomaaliya lagu dibindaabiyeynayey, waana ninka saxiixay, qeyb weyn ka ahaa dastuurkan kumeel gaarka ah ee lagu alifay maskaxda Faroole asaga iyo xulafo ay lahaayeen oo dhowra. Waa dastuurka kumeel gaarka ah ee simayay dowlad goboleedyo iyo dowladdii qaranka ee federaalka ahayd. Waa dastuur madaxweyneyaal lagu magacaabay dowlad goboleedyo, sidii iyadoo dalku uu jamhuuriyado yaryar yahay oo siman. Waa dastuur lagu qoray maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada, lagu qoray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aqoon-yahanada iyo xeeldheerayaasha siyaasadda iyo sharcigu waa yaqaanaan meeshaad xubin ka noqoto, arji baad u qoratay inaad xubin ka noqoto, maalintaad doontaadna ka noqon kartaa. Marka ereygaas in lagu qoro meesha waxaa ka dambeeyey Mahiige iyo Faroole iyo rag lamid aha. Halka la rabo in lagu qoro dowlad goboleedyada ka midka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, xujada koowaad ay noqotay. Marka meel aad arji u qoratood xubin ka tahay, maalinkaa doontana waa ka noqon kartaa. Waa waxyaabaha keenay wada shaqayn la-aanta, hanaanka dowladnimo xumada oo gaarsiisay in dowlad goboleed tiraahdo waan ka fiirsanayaa kasii mid ahaanshaha dowladda federaalka ah, iyo waa xiriirkii aan u jaray, iyo waa ka baxayaa. Waxaa keenay ay ka mid tahay xubinnimadaas. Waa Ilaahay mahadiis maanta haddii dimuqraadiyadda xargaha goosatay ee laga gudbay, ee shalay 4-ta bisha March labada aqal ee baarlamaanka ah oo aqlabiyaddii laga rabay ee two third majority ka badan ay ansixiyeen dastuur kumeel gaarnimo ka baxay, wixii caqabado ahay iyo khaladaadka ku qornayna laga saaray, oo Soomaaliya maanta u cuntami kara sidaan aaminsanahay.
Waayahay, dabcan sidaa ka dhawaajisay qodobo badan oo nidaamka dowladnimada aan u hiilinayn ayaa qeyb ka ahaa dastuurkii laga soo gudbay. Yaydan ugu jirtaa si gaara haddaan usii taabano dhamaystirka dastuurkan ee laga gudbay marxaladii kumeel gaarka kasoo gudbay?
Dastuurkan inuu kumeel gaar ka baxo waxay dan ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, sababtoo ah waxaa laga gudbay xildhibaano iyo senataro ay soo magacaabaan dowlad goboleedyo.
Waxaa cajiib ahoo la rabaa Soomaalidu inay fahamto, xildhibaanka qaranku ee sharci dejiyaha ah wuxuu ka mid yahay hay-adda ugu sarreysa dalka. Iyadaa madaxweynaha dooranaysa, iyadaa ra-iisul wasaaraha ansixinaysa, iyadaa xukuumadda ansixinaysa, iyadaa dhisaysa guddiyada qaranka ansixinaysa. Xildhibaankaas ama senatarkaasu marka inuu ka awood yaraado maamul goboleed waxay ka mid ahayd caqabadaha dastuurkii kumeel gaarka ku jiray ee uu nin meel madax kaha awoodi kara inuu xildhibaan magacaabo oo uu senator magacaabo, ay noqdaan arday isagoo uu leeyahay sida ay rabeen. Taas haddii laga gudbay marka, waa Ilaahay mahadiisaan leeyahay oo shacabka gacanta loo geliya maanta inay doortaan wakiiladooda siyaasadda ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladaha hooseba. Halkaasaa horta gobonimada ka bilaabatay ama dimuqraadiyaddu ka bilaabatay. Waxyaabaha hadda caqabadaha iyo buuqa keenaya siyaasadeedna waxaa ka mid ah arrintaas oo weli ay hamiga ku hayaan dowlad goboleedyada qaarkood ama madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, ama yaana ka leexana Jubbaland iyo Puntland, in xildhibaano dambe ay soo magacaabi doonaan, ee xildhibaanadii u maleeyaan in iyagu iyada ay iyaga uga xiran tahay, ee kuwii shalay baarlamaanka aan arkayno oon daawanayna doodooda aan arkayna u ololeynaya dastuurkan in lagu sameeyo dib u egista, qodobada aan u cuntamayn ummadda Soomaaliyeed laga saaro ee la saxo. Kuwii shalay u dagaalamaya waxaan arkayay hadda taagan waa cadaalad darre iyo waa xaq darre iyo waa boob iyo dhahaya.
Maxay ku salaysan tahay doodooda?
Waxay ku salaysan tahay doodoodu, ninkii shalay ku soo magacaabay wuxuu ku yidhaahday yeel, haddaadan yeelin beri ku soo magacaabi maayo. Kamana fikirayo inuuba gacantiisa ka baxayoo constituencygiisa iyo deegaan doorashadiisa iyo dadkii doorashadiisa lahay in awoodi gacanta loo gelinaya shacbiga Soomaalida ka maqan.
Ma dhihi karnaa marka way afduuban yihiin aragtidooda, kuma hadlayaan xildhibaanada?
Waa dhihi karnaayoo arday dugsi qur-aan dhigata macalina xukun mogta ul u haysta, xildhibaano sidaa loo soo adeejiyey inay yihiin ayaa aniga ii muuqatay oo u muuqata inta waxgaratay Soomaalida ah, inta waxgaratay u muuqataa niman la soo adeejiyey ee sidaas dhaha, haddaad dhihi weysaana wallaahi kursigiinaa khatar ku jira la yidhi. Laakiin waxay noqdeen minority yaray noqdeen, waa aragteen waxa ku dhacay. Iyagana Allaha soo hanuuniyaan leenahay. Ummaddaanina waa ka baxday in qoorsagaaro lagu haysto oo dastuur u afduuban koox ama akhyaar dhihi markan akhyaar wax fiican ay samaysaa, koox biriqaatyaala u afduuban inuu ka baxaan aaminsanahay, waana hambalyeynaya mar kastana ilooma inaan hambalyeyo.